Ada shaqaalahan oo dhan waa kaduwanta, waa afdheertaa moo. Waxaa igu imaataa xafiiska, anaa ugu balanaya inaan kaa sii jaray xafiiska hadda si deg deg umo. Leelahay riboodkaa kuu diraaw.
Boos, diyaar waay, wax yar kadib waa kuusoo daabacaa, waa ku keenaa.
Riboodka ilaa hadda ku dhigantaa, waqtiga ilaa hadda 10 daqiiqa aa haysatid oo hadda aa qabsato waa ku siinaa, laakiin 10 daqiiqa kadib haddaa ii keeni weysid iska jirya, waxaan soo boobsiyey.
Maamule, waa kuwana warqadihii iyo dukumentiyadii, hal mar ila fiiri.
Okay, waa kaa haya.
Mida kale maamule, maanta culays family haysto, fasaxa uga baahnaa shaqada.
Culeyska maxaa waaye?
Culays familiya taagan, marka fasaxa u baahnaa maanta.
Sheekaas ma keentay? Shaqada haddaa rabtid meeshaan tartiib u fadhi, haddaa shaqo rabinna waa bixi kartaa.
Go-aankaa igu dambeeyay miya, maamule?
Shaqa haddaa rabtaa ku dhahay, meeshaan tartiib u dhis shaqeyso, haddaa shaqo rabinna waa bixi kartaa. Hi guys, wax wanaagsan. Marka koowaad horta waxaa idin leeyahay shaqada isbuucan iyo bishaan dhan aa qabanayseen aad iyo aad aa u dhaliila, sababtoo ah shaqo fiican ma qabataan, caajislayaal noqoteen. Sidoo kale isbuucan waa isbuucii ugu darnaa horta shaqada ay aad u liidatay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday, maadaama maamulkiina ahay, inaan 30% mushaarka idinka jaro bishaan. Haddii ay shaqadiina sii laba jibaari weyseenna mar walba waa idinka jari doonaa. Haddaba sidaas ogaada.
Laakiin maamula, fiiri, soo arrintaa lagama fiicin. Qof wuxuu bil dhan sugaya uu ku tashanaya mushaarkiisa in wax laga dhimo.
Ada shaqaalahan oo dhan waa kaduwanta, waa afdheertaa moo. Waxaa igu imaataa xafiiska, anaa ugu balanaya inaan kaa sii jaray xafiiska hadda si deg deg umo. Fariiso. Waxaa kugu yeera ma ogtahay, Leyla?
May.
Adiga waxaa aada uga afdheertaa shaqaalaha. Wixii la sheego waraa ka keenay, wixii la sheego waraa ka keenay. Maxaa kugu qasbay inaa war ka keentid wax walba oo la sheego? Meeshaan ma ogtahay in maamul lagu yahay adiga?
Agaasi, meeshan wax waray war qayla ma yaalin.
Haye.
Laakiin adiga waxaa rabtaa inaad shaqaalaha xaqooda aad ku tumato. Qofka markuu shaqeynaya wuxuu ku shaqeynaya salary waaye. See qofka shaqaalaha salarigiisa looga soo maraa?
Haye, shaqada haddaa qabsaysa lacagtaa lagaa jaraa, saas waa meesha sharciga ugu degan, saas waaye. Meeshaan anaa maamulka ah, Ilaahay ka sokow iyo ninka iska leh, anaa meeshaan ka shaqeeyo oo maamulka ah. Qofkii shaqadiisa kasoo bixi waayo ama wax yar gaabiyo mushaarkiisa ka jarmaa. Sidaa darteed dadkaas mushaarka laga jaray way aamuseen, adiga waa qaylis. Waxaa kugu furmi karo kiis kale, 30% maa wax ka badanaa lagaa jaraa, sababtoo ah shaqaaliyaa ka afdheeraatay.
Cabdilaahi, horta meeshan adiga shaqaalaa ka tahay, anna shaqaalaa ka ahay. Wax kaliya oo dheerta waxaa waa title-kaas ama xilkaas lagu dhiibay. Xilkuna waa meerta, waa weyn kartaa, waa heli kartaa. Marka wax kugula talinaa inaa cadaadiska iyo ma arkino ama kutaagleynta aa shaqaalaha ku wado aan naga yaraysa, gaar ahaan aniga.
Assalaamu calaykum. Meeshaan anaa maamulka ah, meerto meerto waa iyo wacdi iyo waana ana muu baahni, ma fahamtay? Meesha anaa ka shaqeeyo, maamulka ah, amarkeygaa la yeela, qofkii yeelayna oo iska hadaafaa, ma fahamtay?
Koley aniga waa kuu digay, waxa ku sheegay.
Digitaan waxaas iskala fahday. Meesha anaa maamulka ah, wixii amarkeyga soo baxa la qaadanaa, iska bax haddana. Waxaa yeel ku dhaha yeel. Ob mudane.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Igu yeer.
See tahay?
Shaqaalaha igu yeer fiican.
Free sort. Insha Allah.
Igu yeer, igu yeer shaqaalaha, igu yeer kulligood.
Diyaar waa mudane, inta ku yeeraan.
Haye. Sondere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane, waa kuwaana shaqaalaheynii qiimaha badnaa.
Si fiican.
Shaqada aadka u kala wado, marka soo dhawow.
Horta soo dhawaada dhammaantiin. Muhiimadda shirkan la isugu yeeray wax kale maahan. Shaqada maalmihii lasoo dhaafay, bilihii ugu dambeeyey, toddobadii ugu dambeeyeyba hoos u dhac weyn aa ka jiray. Hoos u dhacaasna dhanka shaqaalaha looma aaneyn karo, maamulka sare, agaasimaha oo hoos u dhacaas ka muuqdaa.
Eedda ugu weyn oo maanta ama toddobaadyadii lasoo dhaafay, isbuucyadii ugu dambeeyey ha ahaadaan, bilihii ugu dambeeyey, dhanka maamulka jilacsanaan badana ka muuqato, shaqadana hore uma socoto. Go-aanka wuxuu noqday in gebi ahaantiisa maamulka aa bedelno, shirkaddana aan u sameyno maamul cusub. Qof kalena kama dhigeyno, isla dhexdiina ka dhigaynaa. Waxaan u dooranaynaa Leylo. Leylo hadda kadib waxaa waaye maamulka hogaamin doona shirkadda. Inay fahanteen aan rajeynayaa. Cabdullahi, sidoo kale adina la shaqeey, adikana inaa la shaqaysiin aan rajeynaya dhammaantiin. Marka shirka muhiimadiisa intaas u ahay, waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi, soo dhawow. Kursigaa shalay ku fadhisay maanta anaa ku fadhiyo. Xilkuna waa meerto. Kulley adiga sida shaqaalaha markaa meeshan joogta ula dhaqmaysa, aniga ula dhaqmi doono. Waxaan rajeynaya inaan shaqaalaha si wanaagsan ula macaamili doono. Adiga qudhaadana waxaan rajeynaya inaad shaqadaada aad gudato oo waajibkaaga sida saxda uga soo baxdo. Taasna kulley waane iyo maaragtay cashar way kugu filan tahay saa rajeynaya.